Waxaan sii adkayn doonaa xidhiidhkeenna soo jireenka ahaa ee walaalaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti.
Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee ku xidhan Ubaxle Media 24, meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Waa idaacaddeenni gelin dambe ee Ubaxle Media 24 oo mar walba idinku leh ka kaca fadhiga. Waxaa idinku xeerani ma aha wax la eegan karo, xukuumad in la isku hadlayn karo oo cadowgiinna u diyaargarowda inay qarankan ka difaacdaana nooma muuqato. Sidaa darteed waxaan leenahay shacabka, idinka oo isku duuban oo qarannimadiinna ilaashanaya, waa inaad fadhiga ka kacdaan, mar walbana aad la socotaan waxaa jira. Waxaan mawduucaygan gelin dambe idinku soo qaadanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta kulan wadatashi ah iyo wadaqadayn ah ay wada yeesheen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa laga filayay inay ka soo baxaan, maxaase ka soo baxay, ayaan rabaa inaan sharaxaad idinka siiyo oo ah mid runtii qiimaynaysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka ay ku jihaysan tahay. Waxa aynu ka filaynay madaxweynaha inuu golaha guurtida kala hadlo oo ay dhagaha shacabka reer Somaliland u dhegtaagayeen, iyo sida aan haba yaraata ee wax dan u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii ugu muhiimsanaa aan kulankii maanta laguba soo qaadin. Dhowaan ayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay yidhaahdeen diyaar uma nihin wadahadal lala galo magaalada Muqdisho, sidaa darteed ha la joojiyo. Taasaa sababtay in madaxweynuhu uu golaha u yeedho, hase yeeshee wixii la rabay inuu kala hadlo waxay u muuqataa in aanu kala hadal. Waxaana aad iyo aad shacabka reer Somaliland dhegahooda u dhibsadeen hadallada madaxweynuhu ay ka mid tahay walaalaheen Jabuuti, oo runtii shacabka reer Somaliland iyo golayaasha reer Somalilandba aanu rabno inay u aqoonsadaan Jabuuti inay cadowgeenna tahay ilaa iyo inta ay iyadu ka noqonayso halkii ay inaga taagnayd iyo cadaawaddii ay inoo muujisay. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan faallo dhab ah idinka siiyo waxa madaxweynaha laga filayey inuu ka hadlo iyo waxa uu ka hadlay. Balse marka hore aan in yar oo ka mid ah hadalkiisa oo runtii ee dhagaha shacabka reer Somaliland aanay jeclaysanin sida aan yacni qiimaynta weyn lahayn ee uu u dhigayey aan idin dhegaysiiyo, kadibna aan idiin faalleeyo waxa laga rabay inuu ka hadlo, sida la rabay qaranka inuu ugu hiiliyo, iyo sida uu dhinacyo kale oo aan u muuqanin inay tahay dantii qaranka uu uga hadlay, islamarkaana wixii laga filayey oo ugu muhiimsanaa dhagaha shacabka reer Somalilandna ay sugayeen oo ahayd dowladaha raba inay ina aqoonsadaan iyo ereyga aqoonsiga inuu afkiisa ka soo baxo oo aanu labadaa midna xusin. Haddaba aan marka hore hadalka madaxweynaha idin yar maqashiiyo.
Waxaan xusayaa dowladda Itoobiya oo aynu saaxiib soo jireena nahay iyo jaar aynaan uga maarmayn horumarka dhaqaalaha, adkeynta amniga, xasiloonideenna bulsho iyo xidhiidhkeenna Afrika. Waajib bay nagu tahay inaannu xidhiidhkaas sii wanaajinno, faa'iidada uu u leeyahay labadeenna qaranna aan halka ugu sarraysa gaadhsiino.
Waayahay, waxa uu soo qaatay dowladda dariskeenna ah ee Itoobiya oo uu inaga dhexeeyey xiriir soo jirana ilaa iyo maalintii Somaliland aynu ku dhawaaqnay, kaasoo madaxweyne kasta oo dalkan soo maraana inuu sii adkeeyo ay waajib saaran tahay. Xidhiidhka nabadgelyada ee ganacsiga, labadaa arrimood labada mar walba ilaa iyo maalintii Somaliland soo bilaabmatay madaxweyne kasta saaran bay ahayd. Waxa ku saa'id ahaa oo aynu dhegaheenna u dhegtaagayna waxay ahayd heshiiskii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu baadigoobayey, MOU-gii hordhac ahaa oo ay shacabka reer Somaliland oo dhami mar qura ka sugayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu ka dhawaajiyo halka uu marinayo heshiiskaas. Qodobka ugu weyn ee maanta inuu hadduu arrimaha Itoobiya ka hadlayo uu golaha guurtida u soo hordhigo halka uu heshiiskii hore loo waday marsiinayo ayaa horta shacabka reer Somaliland iyo golayaasha ina matale ee guurtidu lambar wanka ka tahay ay ka sugayeen. Hase yeeshee muu soo hadal qaadin, afkiisana ma soo marsiinin laba arrimood oo reer Somaliland u muhiim ahaa, oo ahaa kow MOU-gii heshiiskiisii halka la marin doono, waxa uga meel yaalla xukuumaddiisa, iyo sida ay u dhammaystiri lahaayeen heshiiskaa shacabka reer Somaliland oo dhamme ay sugayeen, cadowga Somalilandna ka dhexeeyey. Iyo sidoo kale dowladda Itoobiya inaynu aqoonsi uga baahannahay haba yaraatee ma soo hadal qaadin. Wax aqoonsi afkiisa erey aqoonsi oo ka soo baxayna ma jiro. Waxay caddaynu tahay inaan xukuumaddayna qabsatay diyaaru ahayn inay aqoonsi Jamhuuriyadda Somaliland raadiso una baahan tahay, ajandahana aanay ugu jirin. Qodobada oo arrinta Itoobiya kaga hadlayna waa mid soo jireenoo ilaa iyo dowladdii madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ilaa iyo maalintaynu Somaliland dib ula soo noqonnay qodobo muhiim oo Itoobiya ina dhex yaalloon bay ahaayeen inaynu iska kaashanno amniga iyo ganacsiga labadaba. Wax intaa dhaafsiisano oo maanta Ciro inoo sheegayna haba yaraatee ma jirto. Tii ugu muhiimsanayd ay shacabka reer Somaliland ka sugayeenna muu soo hadal qaadin. Idinkaa qiimayn doona shacabow waxaa qarsoon. Aan mar kale u gudbo bal hadda Jabuuti iyo waxa uu ka yidhi.
Waxaan sii adkayn doonaa xidhiidhkeenna soo jireenka ahaa ee walaalaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxa uu yidhi waxaynu sii adkayn doonnaa xidhiidhka soo jireenka ah ee walaalaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti. Ereyga dhagaha reer Somaliland ay maanta dhibsadeen ayaa ah walaalaheenna Jabuuti. Of course, shacabka reer Jabuuti waa walaalaheen, laakiin xukuumadda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele waa cadowga reer Somaliland, walaalaheenna ma aha. Waxa uu hortaagan yahay inaynu aqoonsi caalamiya helno. Waxa uu hortaagan yahay inaynu horumar gaadhno oo dekedaheennu ay shaqeeyaan. Waxa uu hortaagan yahay inaynu amni iyo xasilooni helno, oo waxa uu inagu hubeeyaa jabhado iyo ciidan joogta ah oo had iyo jeer doonaya inuu Somaliland ku carqaladeeyo. Walaaliguma yeedhi karno, xidhiidh aynu uga baahannahay oo muhiim ahina saacaddan ma jiro. Waxaa jira 1000 arrimood oo inooga muhiimsan soo hadalqaadidda Ismaaciil Cumar Geelle oo caddaystay cadaawaddeenna. Baahi aynu u qabno xidhiidhkiisuna ma jiro, ee waxaa inoo yaalla howlo ka waaweyn soo hadalqaadka Ismaaciil Cumar Geelle oo isba inuu aakhiro inoo diro mooyaane aan wax wanaaga inagu soo hadal qaadin, walaalana inagu sheegin. Waa ninkii intuu dhafoorada qabsaday yidhi xabad dhabarka laygaga dhuftay iigama duwana Somaliland oo aqoonsi heshaa, xabad dhabarka laygaga dhuftay iigama duwana dekedda Berbera oo shaqaysa. Ninka caynkaa u hadlayey inaan walaalkeen ku sheegno ama aynu khudbadaheenna ku soo darno, inaynu yasno oo cagta hoosteeda gelinno mooyaane wax kale inagama istaahilo. Arrinkaasna dhagaha shacabka reer Somaliland maanta waa ay dhibsadeen, mid ay ka filayeen madaxweynahana ma ahayn. Waana runtii arrin isweydiinteeda leh, iyadoo hawlo ka waaweyn oo difaac qarana oo qarankii oo dhan oo dhinac walba lagaga soo duulay ah in maanta khudbadda madaxweynaha lagu soo daro Jabuuti walaalaheen. Waxaanu kugu celinaynaa mudane madaxweyne, walaalaheen maaha Jabuuti ee waa cadowgeenna, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle. Aanu gudbo waxa uu ka yidhi dowladda Maraykanka oo ah tamiiska maanta aqoonsigeenna uu saaran yahay oo aynu doonayno inaynu gacmo furan iyo raxrax iyo ka doonasho aqoonsiga inoo hayaan, aynu iyagana maanta aynu filaynay inaynu aqoonsiga ay Maraykanku inoo hayay iyadana halka aynu maanta rabnay in lagaga hadlo. Bal hadda Maraykan waxa uu ka yidhina ila dhegaysta, idinba weydin yaabiya.
Waxaan isagana xusayaa xidhiidhkeenna dowladda Maraykan oo ku jira dalalka sida gaarka ah Somaliland u danaynaya. Waxaan bogaadinayaa xildhibaanada Koongareeska iyo Senadka iyo guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Maraykanka ee ku baaqay in Maraykanku xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland.
Waa arrin la yaab leh oo filan waaya iyaduna Maraykanku isagoo aqoonsi inoo ballan qaaday in aanu madaxweynaheennu maanta haba yaraatee soo hadal qaadin oo aanu ku bogaadinin dowladda Maraykanka aqoonsiga ay inoo hayso, oo uu yidhaahdo waxaannu idinku bogaadinaynaa sida aad diyaarka ugu tihiin inaadna aqoonsataan. Midhka ay shacabka reer Somaliland dhegahoodu filayeen na kaasuu ahaa. Waxaynu sugaynay in wafdi loo diro, in aqoonsiga ay inoogu baaqayaan sidii looga howlgeli lahaa laga shaqeeyo. Waxa use uu ku soo gebagabeeyey: waxaan xusayaa dowladda Maraykanka iyo xildhibaanada in xafiis Maraykanku leeyahay laga furto Hargeysa ayaan isagana bogaadinayaa buu yidhi. Wixii ka weynaa ee inaynu Maraykan ku bogaadina ahayd ee ahayd aqoonsiga aad nala doonaysaan, waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waa idinkula shaqaynaynaa, waa soo doonanaynaa, waa idinka doonaynaa, intaa midna ma odhan. Haddaba daawadayaal, maadaama aan qodobadii ugu muhiimsanaa ee uu Itoobiya ka yidhi, Jabuuti ka yidhi iyo Maraykan ka yidhi aan si cad idinku caddeeyey oo aan mid qura aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku jirin, qodobka ugu weyne maanta laga filayay madaxweyne inuu ka hadlaana ay ahayd heerka uu ka taagan yahay aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaa idinka caddaaday cid aqoonsi idinku maqani inaanay haba yaraatee jirin. Maanta waxay ahayd inuu miiska soo saaro halka uu ka taagan yahay heshiiskii hore ay Itoobiya iyo Somaliland u wada galeen dhammaystirkiisa iyo aqoonsigii ku xidhnaa sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Waxa uu ku soo koobay: walaalaheen, saaxiibadeen, nabadgelyada iyo ganacsiga waa ka wada shaqeynaa Itoobiya. Jabuuti oo cadowgeenna oo aqoonsigeenna diidanna wuxuu inoogu sheegay walaalaheen. Maraykankii maanta aqoonsigii miiska inoo saarnaa aynu lahayn albaabku kugu garaacaya ka furna maba soo hadal qaadin, xataa Maraykan baa aqoonsi noo ballan qaaday ma odhan. Waa nasiib darrooyinka aynu la kulannay ee maanta qarannimadeennii iyo jiritaankeennii iyo aqoonsigeennii intaba albaabada u soo xidhay ee aynuna iska daawanayno. Waxaynu doonaynaa inaynu mar walba iftiimino sida aan dalkan cidina aqoonsi ugu maqnayn, wixii laga soo shaqeeyey oo dhanna ay noqdeen biyo coldhaanshay. Maanta haddii jaaniska aynu miskaraynana oo aynu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland albaabka taagane adduun oo dham inala doonaya miskaraynana, in aynaan dib oo u dambaysa u helayn. Maanta waxaa laga shaqaynayaa kala furfurkeenna, isku dirkeenna, maxaa la yidhaahdaa, aqoonsigeenna in la liciifiyo, dowladnimadeenna si inaanay shaqaynina ay ku ekaato, maxaa la yidhahdaa, xafiisyada dalkii dhammaaba laga dhigo maamul goboleed danahooda iyo dowlad xafiisyadooda un ka shaqaysanaya. Siyaasaddii arrimaha dibadda laynaga soo xidhay, wasiir aan uba shaqaynayninba jiritaan Somaliland iyo aqoonsi Somaliland wasaaraddii ugu weyneyd laynoogu dhiibay. Intiiba maanta waad aragtaan, waa fadhiid, waa xaqiiqa jirta, shacabkayguna waa uu daawanaya. Waana ogtihiin effortka la geliyey, wakhtiga la geliyey maalintii aqoonsigeenu soo dhowaaday, wakhtiga la geliyey in dhabarka laynaga jabiyo oo dadkeenna laysu keen isticmaalo oo xukuumaddeenii aqoonsiga iyo howlgalka inoogu jirtay ee la isugu tago wadaad iyo wabiin iyo koofiyad bacle iyo maxaa la yidhahdaa mid kastoo aan Somaliland doonaynin loo soo adeegsaday. Halka ay maanta aynu naallana waynu ognahay. Waxa keliya aynu kaga gam'i lahayna waxay ahayd xukuumadda qabsatay oo wixii aynu doonayno hore inoogu sii wada. Maynaan kala jeclayn. Waxaanu ku jeclayn Muuse Bixiyo xukuumaddiisii waxay ahayd aqoonsi caalami oo adduunka ugu jeclayn inaynu marun maqallo iyo halka ay marinaysay. Xukuumadda talada qabatayna haddii halkii nooga sii wado inaynu kula shaqayno oo jeclaano mooyaane, marnaba kamaynaan muujineen wax maxaa la yidhahdaa oo ma kala jeclin inagu kii madaxweyne inoo noqonayaba. Maantase waxa cad inaan aqoonsi laynoogu maqnayn, inaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland laynoogu maqnayn, in hagardaamo iyo lugooyo ay inoola yimaadeen kooxda ku adeegata magaca xisbiga Waddani. Waanuna ka xunnahay magacii runtii Waddani, ereyga magaca Waddani wuxuu ahaa maanta in Faysal Cali Waraabe oo kale iyo Maxamed Kaahin oo kale iyo inay sheegtaan bay ahayd magaca Waddani. Xisbigii ugu cadaawadda xumaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsigeennii aasay, ee maxaa la yidhaahdaa halgankeennii aasay ayaa magaca Waddani la baxay. Aad baan uga xunnahay. Waxaynu leenahay war waanu soo jeednaa walaalayaal, waanuna idin aragnaa. Dalkan iyo dadkanna tacab baa galay. Somalilandna intaa ka badan idinkama sii eegan karto. Madaxweynaha maanta golaha guurtida u yeedhayna waxaanu ka jeclayn golaha guurtida inuu laysu bareero yidhaahdo waar wixii aanu idinka filayn inagu maydaan odhan. Iyaguna sida muuqata intay iska soo qadeeyeen bay iska soo kala dareereen. Soomaalidu runtii iyadaa iswada hagardaamaysa, iyadaa dhibaato isku wada haysa. Waxaad mooddaa qofka markaa herka u ah In madaxa hoos looga wada rogo oo aan lagulaba xisaabtamaynin waxaan loo dhiibtay. Heerkaa ilaa heerkaa inaynu gaadhnana, dee dowladdii Afrika ugu adkayd ee dictatorka ahayd baynu kagala soo dagaalanay oo aynu ka diidnay. Maanta waxaynu inagu samaysannay inaanu ka yeelno inaynu madaxa hoos uga rogno oo nin walba masaariiftiisa ilaashado siduu daba ka warwar qabo ma aha. Sidaa aad u daawanaysaanna ayay ku dumi doontaa. Waayo ma arko anigu cid aqoonsi idinku maqan, ma arko cid wanaag idinku maqan, ma arko cid dowladnimadiinii Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaysiinaysa. Daawadayaal, mawduuceena gelin dambe Ubaxle Media 24 intaa ayaan idinku soo koobayaaye. Toosa oo hurdada ka toosa reer Somaliland. Mar kale intaan is arkaynana sidaa iyo nabadgelyaha.